Xaruntii xisbiga oo golaha wasiirada hadda ay ku shirayaan, wasaaradda qorsheynta, meelo badan iyo xataa kab inay miisaaniyadda ku samey jirta ayaa xogaha qaar ay sheegaya. Marka annagoon Qatar ka tegin, wadanka Qatar waa wadan hodana, waa wadan dhaqaale fara badan haysto. Imaaraadkuna waa beyskeenii dhaqaalaha Soomaaliya, shirkadaha ugu waaweyn ee Soomaaliyeed shatiga iyo meelaha ay ganacsiga ka haystaan waa Dubay. Marka marnaba Carabta kama maarmin, laakiin mar kastaba dagaalkoodu waa inuusan annagana soo gaarin oo mar kaste qaab diblomaasiyeysan aan iskaga muusan.
Marka labadii dal maadaama weli aan muuqato in loolankii uu jiro, ama xag dhaqaalahaada, xag diblomaasiyadahaada, Soomaalidii ma dhici kartaa midba inuu midka kale uu isagoo meesha ka saarahayo oo cadaadiyo yidhaahdo aniga waa kuu buuxinaya weelkee hebel saar?
Waa dhici kartaa wax kasta. Siyaasaddu ma ahan kitaab la akhrinayo, aayad qur-aanna ma aha, wax kasta way isbedelayaan. Hadda tusaale ahaan dowladdii madaxweyne Farmaajo, xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga sidoo xilliga Xasan Sheekh ahaa iyo sidoo xilliga Farmaajo ah waa kala duwanaa. Waxaa fiicnaa xilligii yani Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda waxaan isleeyahay dowladdan cusub Qatar fagfagtii hore iyo xiriirkii badnaa la yeelamayso, oo hadda sida rasmiga ah madaxweynuhu booqashadiisa ugu horreeyay wuxuu ku tegey Imaaraadka Carabta. Sababta ugu tagana waxay ahayd in miisaaniyadda dowladda ay kabaan Imaaraadka, oo kab miisaaniyadda dowladda oo agar Qatar ay dhiibi jirtay sida shaqaalaha mushaarkooda iyo ciidanka uusan u go'in. Marka mar waa dhici kartaa oo tusaale ahaan qofkan inuu ku fakaro xiriirka, maadaama Qadariyiintu waxyaabo badan lagu eedeynayo Soomaaliya oo yani si hoose iyo barnaamijyo badan lagu eedeynayo, in xiriirkoodii loo dabciyey, laakiin sida wadamada sida Iiraan lagu sameeyo kale sanadka 2016-ka aan loo wada jarin, laakiin xiriir colin la yiraahdo oo qabow waana diblomaasiyadda la jirin in loo sameeyo, iyadan waa wax dhici kara.
Askari, arrinta kaloo jirta waxa weeyaan iskaashigii saddex gobol ama saddex dal ka dhexeeyay, Soomaaliya, Eritrea, shantii 9-kii Juun maanan arkin wafdigii Eritrea. Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana waatuu sheegay in iskaashigii heer gobol oo saddexda dowladeed ka dhexeeyey oo sii wadi doono. Marka meeshaas Eritrea iyo Soomaaliya iyo Etoobiya iskaashigii saddex geesoodka qaabkee loo sii wadi karaa? Ma muuqataa aragtidaas?
Niyo waxaan isleeyahay fikraddaas wax iska lahaa Abiy Axmed. Abiy Axmedna hadda dagaalo fara badan oo gudaha Etoobiya ayaa ku furan. Qofku markuu wadankiisa nabad yahay unbuu xuduudaha kale u tallaabaya. Maadaama Soomaaliyana isbedel ka dhacay, Itoobiyana isbedelo ka socdaan oo gobolka Tigreeda, Amxaarada ay isku dirirayaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka, ismalihii wadamada saddexdan heshiiskoodu waa dhaqan gale, waa inay sii soconay, because isbedelada jira ee Soomaaliyana ka dhacay oo dowlad cusub timid, Itoobiyana dagaal ka jiro, ayaanan daraaddeed ayaan ku suurtagelaynin in heshiisyadii iyo waxyaabihii laisku talagalay in la isdhaafsado saddexdaas wadan aysan suurtagelin, because markasta waxa isbedelaya waxa la yidhi geopolitics. Geopoliticskii Soomaaliya waa isbedelay, Etoobiya isbedelaa ku socda. Haddii Etoobiya isbedel ku dhacana, dee Eritrea wadan dictatori waaye, wadankiisu xirxiran yahay, dhaqaalihiisu uusan furnayn, adduunyada cilaaqaad uusan la lahayn, waxyaabo fara badan ayaa ku gadaamay. Marka ismalihii wax badan oo ka hirgelaya barnaamijkaas.
Sidoo kale kan Kenya iyo xiriirka Etoobiya Soomaalidu sidee u wadi kartaa? Waxaa jira dana dhaqaale ama ganacsi oo labada dowladood. Waxa ugu fudud waa tusaale loo soo qaadan karaa waa labada qaad, kan Kenya iyo Etoobiya, oo midna dowladdu ay heshiis la gashay kalluun ku bedelasho ah, midna faragelin siyaasadeed ay u martay oo u hakisay. Hadda waxaa socda guux ah in wafdi Soomaaliya uu tagayo Nairobi oo heshiisya la gelayo. Gobolkii Meru oo qaydku ka soo baxayay oo dhiirigelin xoogan ka socota oo laleeyahay ganacsatada isdiyaariya, asbuucyo kadib baa Soomaaliya loo fasaxaya. Marka waxaa.